Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabtiya, 16-ka bisha afraad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada aan idinku hayo barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa ka mid ah gudoomiyaha degmada Qandalaha oo ka hadlay duruufaha deegaanka iyo dadaalo looga baahan yahay dowladda iyo dadka shacabka. Dhalinyaro dhac iyo dil dadka u geysanaysa oo kusoo badanaysa degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir, waraysi ayaan idinka hayaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena intaan ku guda jirno aada maqli doontaan xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Taliya Shubka oo beeniyey in uusan diidin dhaarinta xildhibaannimo. Waxaad kaloo maqli doontaan intaan barnaamijkeena ku guda jirno saxaafadda Somaliland oo ka hadashay xadhiggii qaar ka mida wariyaasha loo geystay. 42 arday oo dufcaddii labaad oo ka qalin jabisay barashada luuqadda Ingiriiska oo lagu qabtay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Burtinle, warbixin ayaa sidoo kale maqli doontaan. Barnaamijkii tartan iyo tacliin ee ay qabato warbaahinta Daljir oo qaybihii dhexe maraya iskooladii xalay fooda istare ayaa sidoo kale maqli doontaan. Xubintii sicirka iyo suuqa ayaan barnaamijkeena ka madhnayn. Barnaamijku toos waxa uu idinkaga imanayaa xarunta Daljir ee Boosaaso, anigoo Deeqaladana ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa naga dhagaysanaysaan efemyada ku baahsan dhul udug Galmudug, qaybo ka mida Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhanna webka Daljir, appka Daljir, stream liveka, cara idil oo dhan ayaa nagala xidhiidhaan. U diyaargarooba barnaamijkaas oo faahfaahsan. Hagaag, intaanaan gudagelin waxaa kasoo horumari doona warkii oo kooban oo barnaamijka qeybka Faadumo Degan ayaa soo jeedinaysa.
Mahadsanid, Deeqo. Magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya, waxaa ka furmay kulankii koowaad, kalfadhigiisii koowaad ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa guddoominayay guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana looga hadlay arrimo kala duwan. Midowda Afrika ayaa waxay qorsheynayaan in maalmaha soo socda ay soo magacaabaan wakiilka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, kaasoo bedelaya wakiilkii hore ee xukuumaddu ay dalka ka eriday. Wargeysyada qaar ayaa shaaciyey iyagoo soo xiganaya ilo diblomaasiyadeed, waxaana ay sheegeen in Midowda Afrika ay ku cadaadinayaan wakiilkii hore ee Soomaaliya inuu iscasilo. Sidoo kale wargeysyada ayaa caddeeyey in wakiilka Midowda Afrika uusan dib dalka ugu soo laaban doonin Soomaaliya kadib markii loo aqoonsaday shakhsi aan loo baahnayn. Ugu dambeyntiina, meydadka in ka badan 900 oo qof oo rayid ah ayaa laga helay goobihii uu dagaalku ka dhacay dalka Ukraine. Dadkan ayaa ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkaasi ee ciidamada Ruushku ay ku soo qaadeen. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in Ruushka loo malaynayo in laga dilay inta u dhaxaysa 19,000 ilaa iyo 20,000 oo askari. Warkiioo kooban oo qeyb ka ah barnaamijka xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qeybaha kale ee barnaamijka xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Deeqaladan Deeqo.
Mahadsanid, Faadumo. Haatana qadaraadeyga bulshada.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Kayd waa adeeg kuu sahlaya in nambarada kuugu jira siimkaarka Goliska aad ku kaydsan karto, soona ceshan karto haddii uu kaarku kaa lumo, kaa cilladoobo ama lagaa xado. Si aad u isticmaashid isagana diiwaan gelisid adeegga Kayd, soo fur iconka dhex yaalla moobaylkaaga shaashaddiisa ee ay ku qoran tahay Golis Service, dooro Kayd, dooro isdiiwaangeli. Marka aad rabtid inaad kaydsatid nambarada kuugu jira kaarkaaga, raac tallaabooyinkan: dooro Kayd, taabo Kaydi. Marka aad kaarkaaga dib u furatid oo aad doonaysid inaad soo ceshato nambaradii kuugu kaydsanaa, raac tallaabooyinkan: soo fur Golis Service, dooro Kayd, taabo Kaydi, ugu dambaynna taabo soo celi. Kayd waxaad kaga baxaysaa walwalkii ahaa inay kaa lumaan nambarro muhiim kuu ahaa.
Isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal, haatana barnaamijkii oo fidsan. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal, haatana barnaamijkii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabe magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir, waxaa kusoo badanaya dhalinyaro hubaysan oo dadka dhac iyo dilba u geysanaya. Wiil dhalinyaro ah ayay xalay kooxo ciyaal weero ah oo sita baangado degmada Dharkinley ay ku dileen goobtaasi. Haddaba Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi la xidhiidha iyo weliba xildhibaanada cusub oo markii koowaad kulmaya, waxaa arrintaasi faahfaahinaya wariyahayaga Waa Beri.
Deeqladani aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxay tahay xilligan aan kula hadlayo mid degan, waxaana si caadiga u shaqeynaya gaadiidka goobaha ganacsiga. Ardayda waxay u dareereen goobahooda waxbarashada. Wax dhibaato oo magaalada gudaheeda ka jirta ma jirta, marka laga reebo xalay koox ciyaar weera ah ayaa waxay weerar ku qaadeen wiil dhalinyaro ah oo kamid ah dadka deegaanka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxay u adeegsadeen dilkiisa toorey, kadibna halkaasi ayuu ku geeriyooday. Arrinkan ayaa waxaa si weyn ugu xumaaday dadka ku nool degmada Dharkenley oo maalmihii ugu dambeeyey wajahaya culeysyo la xiriira kooxdan ciyaal weerada oo degmada Dharkenley kusoo korortay, oo ay sheegeen ilaa hadda maamulka degmada Dharkenley inuusan waxba ka qabanin kooxahaasi ciyaal weerada. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka dhawaajisay inay la dagaalami doonto ciyaal weerada kusoo kordhay degmooyinka gobolka Banaadir, sida degmada Dharkenley, Wadajir iyo sidoo kale degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dadka xiliyada habeenkii ma socon karaan degmooyinkaasi kor kusoo xusay, iyagoo ka cabsanaya in dhibaato ay kala kulmaan kooxahaasi ciyaal weerada oo wata baangado iyo mindiyo oo nafta ku dhaafinaya haddii ay ku arkaan.
Waa gartay. Wararka qaar baa sheegayay in adigu hal wiil baad ii sheegtay inay jireen dhowr wiil oo la dilay. Arrintaa maxaa ka jira, Waa Beri?
Sidaan horey kugu sheegay, wiil dhalinyaro ayay dileen, laakiin wararka kale ee soo baxaya waxay tilmaamayaan inay jiraan dhalinyaro kale oo dadka deegaanka degmada Dharkenley oo dhimasho iyo dhaawac ay u geysteen kooxahaasi ciyaal weerada. Hadda xaaladdu goobta uu kolkaasi ka dhacay way degan tahay. Waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xaqiijinaya amniga goobtaasi, laakiin dadka waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya rajada ay ka qabeen oo la xiriirta in ay dhalinyaradaasi kooxahaasi ciyaal weerada gacanta ay ku dhigayaan sidii loogu talagalay waajibaadkooda aysan u gudanin, nasiib darana ay ku tilmaameen.
Waa gartay. Dhanka kale, Waa Beri, waxaad nooga warbixisaa Muqdisho xildhibaanadii lagu dhaariyey. Waxaa nagu maqaalaa inay maanta kulan yeelan doonaan.
Deeqladanay waa sidaad sheegtay, xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa maanta kulankooda ugu horeeyey waxay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, kadib markii la dhaariyey Khamiistii lasoo dhaafay. Xubnaha golaha shacabka ayaa kulankooda waxay ku qaadanayeen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulankan wuxuu ku saabsan yahay dhegeysiga warbixinta guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ay iska dhex doorteen xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliya sida laga yeeli lahaa islamarkaana loo dooran lahaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha golaha aqalka sare iyagana xaruntooda waxay ku leeyihiin kulan oo arrintaasi sidoo kale ay kaga hadli doonaan, ajendahana sidaas u yahay. Sidoo kale xeer hoosaadka ay dhigan doonaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad. Sida dastuurka uu qabo, kulmadan waxaa furi jiray madaxweynaha Soomaaliya, balse xilligaani madaxweynaha dastuuriyan sharcigiisa wuu idlaaday, laakiin waxaa daaha ka rogeeya guddoomiyaasha kumeel gaarka aqalka sare iyo golaha shacabka.
Waa gartay. Shacabka reer Muqdisho sidee bay u arkeen dhaarinta xildhibaanada, maadaama beryihii u dambeeyey khilaaf uu jiray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada laftarkoodana lasoo dartay ay jireen iyaga iyo guddiga khilaaf u dhexeeya oo qaar ka mid a aysan iman goobta dhaarinta?
Way jiraan xildhibaano aan dhaarinta soo xaadirin. Waxaa kamid ah taliyaha ciidamada asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, oo kamid ah xildhibaanadii lagu soo doortay Koonfur Galbeed. Hase yeeshee shir jiraay shalay Muqdisho uu ku qabtay waxa uu sheegay inuusan diidaneyn in dhaarinta uu ka qayb galo, laakiin arrimo farsamo awgeed uu uga qayb geli waayey, dhaarintana uu ka qayb geli doono. Oo sidoo kale uu wareejiyey xilkii taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ku wareejiyey taliyo ku-xigeenka Si hooshaasi usii dirdirgeliyo howlaha ciidamada ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Mahadsanid waa beri agaag. Gudoomiyaha degmada Qandala ee gobolka Bari ayaa waxa uu ka hadlay duruufaha deegaanka iyo dadaalada loo baahan yahay dowladda iyo shacabka. Waryahayaga Yaasiin Seeso ayuu u waramay.
Alxamdulilah, aad baan wanaagsannahay. Deegaanada degmada Qandala iyo magaalooyinka hoostagaba dhammaan aad baa loogu wanaagsan yahay, wax dhibina kama jiraan guud ahaan dhanka amniga. Inta kalena dee Soomaalida aan ula midnahay, sida abaaraha iyo xanuunada xoolaha iyo maxaan ku sheegi karaay, intaasna deegaanada kale ula midnahay. Abaaro xoogle baa ka jiray oo waxa weye dad iyo dunyaba saameysay. Siaa la socotaanba waxa weeye adigu wax gurmada oo hadda horena soo gaaray ma jiraan aan ka ahayn wax yaroo biyo dhaamis oo dhanka dowladda naga soo gaaray. Insha Allahu tacaala maalmaha kana gobolka Bari xoogaa biyodhaan soo gaaray baa iyagana nagu soo wargeliyay inay biyodhaankaasi si dhaqsaa wax uga qaban doonaan oo hogaaminayaan hay'adda BMWDO. Marka iyagana waxay naga saacidayaan kolley biyodhaan, inay qoysas biyo siinayaan, biyodhaan iyo dayactiro dhanka ceelasha ah. Waa uga mahad celinaynaa hay'addaas iyo biyodhaan hore oo jiray oo dhanka dowladda. Waxaan leenahay dowladduna aada bay ugu mahadsan tahay iyo hay'addan oo iyaguna waxa weeye hadda maalmaha kan biyodhaan ka bilaabaysa deegaanada.
Iyadoo xilli Rabadaan lagu jiro oo dadku ay iska jilicsan yihiin, abaara ay iska jiraan, bal baahida bulshada bal iyada ka war.
Wallahi niyahow, marka koowaad waxaan leenahay dadku wixii Ilaahay siiyey haystaan inay uga mahadnaqaan. Ilaahay baa wax bixiya, wixii kaleetana Ilaahay baa siinaya. Deegaan kastana baahi way iska jiraan oo waxaa dadka ku hoos nool dad agooma ah, dad danyara, dad aan waxba haysan, aan ku aan shaqaysan karin, curyaamo, intaba deegaanada way ka jiraan. Waxaan leenahay de cid kasta oo jecel inay ka faa'iidaysato khayrka ama dadka masaakiinta agoonta leh ee tabarta daran aan waxba qabsan karin inay caawinto rabta, haddii hay noqon lahayd iyo haddii dadka khayraadka jecel oo inay ka faa'iidaystaanin wax la baxaanin jecel, waxaan ku baaqaynaa inay dadkaas ay u faa'iideeyaanin oo farxadda ciidda ay la qaybsadaanin si ay iyaguna ay u helaanin macnaha wax ay farxadooda ah oo baan insha Allah ka codsanayna magara.
Aada iyo aad, gudoomiye, iyadoo oo maaragtay waxaa jirta xagga biyaha oo kale, ma ku filan tahay deegaanka?
Waa deegaanku waa deegaan ballaaran oo waxa weeye dad badan ay ku nool yihiin. Marka hadda kolley waxaan meelihii adigu ugu liitay oo cabashada badan ay ka jirtay baa hadda lagu horumarayaa. Biyodhaankaas ma soo gaaray. Waxaan rajaynaynaa kolley de wixii kaleeto oo dhiman oo qoraaladii iyo cosyadii aan qoranay qeyb baa laga soo jawaabay. Inta kalena waxaan rajaynaynaa in jawaabtooda aan heli doono si ay dadku u gaaraan in biyaha Ilaahayna aan uga barino raxmad. Ilaahay baa wax deeqsiin kara, gacan bini aadan waxba ma deeqsiin karto. Waxaan leenahay Ilaahay dadkaas roob iyo raxmad ha u keeno magarat.
Dhanka caafimaadka ka waran, iyada oo caafimaadka see yahay?
Wallahi caafimaadka alxamdulilah aad buu wanaagsan yahay. Wasaaradda caafimaadka waxa weye wasaaradda ugu shaqada badan oo hadda deegaanada Qandala ka shaqeysa.
MCH-yada iyo goobaha hooyada iyo dhallaanka iyo way shaqeeyaan, soo maha?
MCH-yadii waa shaqeeyaan. Waxa weeye wasaaradda hadda ugu shaqada badan weye. Meelo waxaa jira aan goobihii caafimaadka ka dhisnayn oo hadday isticmaalaan in gooba bareefada ama dad leeyihiin oo guryo noocaasa. Marka iyadana insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay soo gaari doonaan gooba ay caafimaadku leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan. Wasaaradda ugu deegaanka hadda ugu shaqada badan ka shaqeysa weeye. Waxaa jirta hadda ugu daran xanuuno xoolihii soo wajahay. Waan isleenahay wasaaradda xanaanada xoolaha weli deegaanadan kama shaqo gelin, mana soo gaarin. Baahi aada u tiro badanna waa loo qabaa. Marka waxaan leenahay wasaaraddu inay hadday dhegeysato baaqan deegaanadaas oo hadda waxa weye xoolo badan ay ku nool yihiin, xoolihiin xanuuna soo galay, inay soo gaarto oo baaqa ay nooga soo jawaabtaa rajeynayna.
Ugu dambeyntii, guddoomiye san, maamulka degmada gobolka Bari iyo dowladdaba maxaa halka fariin aada u marinaysaa iyo bulshada kasoo jeeda degmada Qandala?
Wallahi waxaan ku baaqaynaa marka hore waxaan leenahay insha Allahu deegaanadaas Ka baxsan laamiga in loo soo jeensado, baahiyoodana wax laga qabto, sida hadda wax noo soo gaareen oo baaqiga hore loo dhegeystana insha Allah la tixgeliyo, sida xanaanada xoolaha iyo wixii kaleeto oo baahiya oo aanu soo gudbin doono, la wadaagi doono wasaaradaha dhammaantoodna ay soo gaaraan. Wasaaradda deegaanada aan weli soo gaarin oo amoodo inaysan weli aysan ku baraarugsanayn deegaanada ka baxsan laamiga baa jira. Marka waxaan leenahay in iyaguna sida wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, iyagu say usoo gaareen iyaguna ay usoo gaaraan, sida xanaanada xoolaha aadan baahi ugu qabno. Intaasaan ugu baaqaynaa. Wixii deegaanada soo gaarana si transparency insha Allah loo sameeyo, deegaanadaas ay xaqooda helaan insha Allah.
Waa hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliya Shubka, ayaa sheegay in xilkii taliyaha asluubta uu ku wareejiyey ku-xigeenkiisa, isagoo dhanka kale beeniyey warar sheegayay inuu diiday dhaarinta xildhibaannimo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waa kan.
Anigu waxaan ahay taliya ciidanka asluubta. Baarlamaanka waa ka maqan yahoo shahaadadii ma qaadan la leeyahay, waa ka jawaabaa. Baarlamaanku marka hore guddiga doorashada ima keenin aniga, oo ayagu ima dhihin guddiga doorashada ee baarlamaanka 11aad, ayagu ima dhihin baarlamaanan kaa dhigaynaa kaale, ayaga ima dhihin oo imaysan idman inay baarlamaan iga dhigaan. Baarlamaanka inaan galo anaa goostay, ma imaanin iyo shahaado ma qaadanin iyo kuwaas maqan xilkooday dhuminayaana marka ka jawaaba. Ha ogaadeen anigu qowmiyaddii aan ka dhashay iyo qabiilkii aniga aan gaar ahaan ka dhashay inay baarlamaanka iigu deeqeen inaan noqdo, iina idmadeen. Hadday wax iga luminayaan ayagaa iga lumin kara. Markaan noqonayay baarlamaanka aan ka qaybgalayay oo aan ka mid noqonay, kuma talagelin, sharciguna ma bannaynay inaan taliyo ciidanna ahaado ee barlamaan xubin baarlamaana aan ahaado. Sharciga waddanka u degsan ma ii oggolaanay, aniguna waan ogahay, ummadoo dhanna way ogta. Taas waa middaas. Wuxuu rabaa inuu sii ahaado intay doorashada ka dhammaanayso ee taliyaashii horeo ciidamada inay u sii hayaan iina Farmaajaa rabo. Farmaajo horta waa nin Soomaaliya, waana nin saacaddan hadda aan joogno madaxweyneah, xilkaanna asiga ayaa xaq u leh, ama qaada ama dhiiba. Marka ayadoo taasi la ogyahay, Farmaajaa raba, xoogaa waa ka qurxanayd kelmadda in loo dhigo madaxweynihii yaa raba, saas inay ahaato oo intaas loo ogolaado, soomaalinimo loogu quuro. Kuwa hadlaay hadday soomaalinimada wax ka kasaayeen waa ku fiicnaan lahayd. Taasna intaasaan dhaha. Waqti xaadirkan waa madaxweyne fadhiya madaxtooyadii qaranka, madaxweynaha loogu talagalay fadhiyo. Goortuu ka tegi kara ama dhab u joogi karana waa isla garanaynaa. Dacaayad beena in korka laga saaro oo la yidhaaha iisii haya adinka jooga, Farmaajaa yidhi, kelmad beena waay. Beentii aanba marka isku si loo garanayninoo dadayba raashin u tahay beenta inay sheegaan. Aniga kuma jiri dadka beentaas ay raashinka u tahay. Waxaan ku hadlaayana wax xaqaan yaan rabaa inaan ku hadlo. Waxaan ku hadlaayana wax aan been ahayn baan rabaa inaan ku hadlo. Baarlamaankaygu waa saasoo horta ima keenin guddiga doorashada baarlamaanka, aniga ma i keenin. Marka inay wax la kala haraan xoogaa way fiican tahay. Ayaga laftooda xilkoodii waa dhammaaday, hana ogaadeen inuu xilkoodii dhammaaday iyo shaqadoodii inay dhammaatay. Laftooda inay tixgeliyaan waa fiicanta. Taasuna saasaan ka dhahay. Waxaysan qaadan shahaadadii baarlamaanka may qaadanin oo dhaartiina mayna imaanin. Yaa ku jirta warka oo loo dhigaayo? Waxaa u diiday madaxweyne Farmaajo. Ani madaxweyne Farmaajo ima diidin, shahaadadiina waa qaatay. Laba shahaadaan weliba wataa, laba shahaado yaan weliba wataa. Meeshii degaan doorashadayda ahayd shahaadaa la iga soo siiyey, waa wataa. Tii halkan oo dowladda dhexe ay dhiibayso, guddiga doorashada ay dhiibayeenna, iina waa wataa. Labadaba waa haystaa. Dhaarta in lagu dhaqmo aan la rabinoo la boobayana iina ayadana diyaaraan u ahay, ummaddaasaan ka mid ahay, wakhtigeedaan dhaarana. Keliya waxaa iga sii maqan haddana kaarkii la qaadanay. Kaarkana waa qaadan doonaa, wakhtigeedii iyo maalinteedana waa dhaaran doonaa. Shalayna nina iguma qasbin inaan baarlamaan noqdo. Taas meeshaan uga gudbaa. Waxa kaleba aflagaadaan u aqaanaa iyo xilkiisu ku waaya. Xil ninkii ii dhiibtay iga qaadi kare, nin iska soo socdaba igama qaadi karo. Shaqada waxaan uga tegay oo ku wareejiyey taliyihii taliya-xigeenkii ciidanka asluubta, Sareeye Guuta Cabdikariin Cali Afrax. Meelna hadduu taliyaha ka tago, taliya xigeenka yaa qabanaya. Taas baabkeedana sharcigaa ogol, waa saas.
Anna nin sharciga diidan mah. Intii dowlad la dhisaayo oo cid kale ay dowladdu usoo magacaabanayso, isaga marka isagaan ku wareejinay, isagaan ku wareejiyey. Kunsiyadii kalena waa ii dhimanta, laakiin waana wareejiyo, isagaan ku wareejiyey. Warqadana waa idiin soo dhigi doona Facebook. Tii shahaadadii saasaan ka idhi, waa wataa, gacantayday ku jirtaa. Shahaadadii Koonfur Galbeedaan wataa, tii waxaan wataa oo magaranaysa ay dhiibayeenoo shalay lagu dhiibayay Xalane iina waa wataa. Waa fahamtaa umaleen. Aydhikaarna waa wataa laftiisa oo Koonfur Galbeed ay soo siisay. Baarlamaankana waa isugu imaanaynaa, shirkana waa ka soo qaybgeli doonaa, adinkuna waa tegi doontaan. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo la dhaariyeyna aadaan ugu farxayaa oo aan ka mid ahay kan 11aad, aadaan ugu farxayaa. Qarannimadaan rabnaa, dowladnimadaan rabnaa, dadka rabaan ka mid ahay, ummaddii u soo shaqaysay baan ka mid ahay. Dowladnimada meel dhaxaba aan ka soo bilownay, kuwii xornimada dhaliyey ma ahin, laakiin kuwii meel dhexa ka soo bilaabay oo shaqada wax ka waday aan nahay. Fawdadana waa na dhimaysaa oo na dhibaysaa oo fawdo annaga ma samaynayno, sharcigana waa raacaya. Annaga markaan leeyahay aniga waayo micna iyo inta ila midka ah. Baarlamaanka haddaan rabo inaanan imaanin shirkiisa oo shuruucdiisa aanan ku dhaqmin, maba soo galeenba, bannaanka ka ahaan lahaa. Marka qof kalena aan la xagxaganin, annagaa iskanaga u maqan, shaqadanadaan ku maqannahay, waanan soo dhammaysanaynaa. Shirka baarlamaankana waa imaanayaa, dhaartana waa maraynaa, xilligeeda shahaadadana waa qaadanaynaa. Wixii baarlamaan laga rabay baanu ku dhaqmi doonnaa. Cid kalena korka hanaga saarina, hanana xagxaganina. Wuxuu rabaa ciidanka asluubta iyo inuu isku haysta baarlamaanna been wey. Ciidanka asluubta anaa ka tegey, ninna igama wadin, baarlamaan baan noqday. Baarlamaanka ha la igu tiriyo ayadoon la is aflagaadaynaynin. Waxaana ciidanka asluubta xaq wala inuu la wareego oo ka shaqeeyo taliya-xigeenka ciidanka asluubta, oo weliba ay asluubtu leedahay taliya-xigeenna labaad, koobaad iyo labaad. Waa janaana anigii ugu daraja ah marka horeba dadka shaqada waday wey, ayagaana shaqadahay.
Hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Iimaan Cabdirashiid Axmed Gurey oo ka mid ah waxgaradka Jubbaland oo waraysi siinaya warbaahinta Daljir ayaa ka hadlay isbeddelka ka socda dalka iyo dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya. Iimaan Cabdirashiid ayaa sheegay in isbeddelka dhabtaahi ay ka sugayaan xildhibaanada cusub ee laga sugayo haatan inay doortaan madaxweynaha. Wariyahayaga Maxamed Laki ayuu u waramay.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Magacayga horta waa Imaam Rashiid Cabdi Axmed. Waa dhow jir insha Allahu tacaala. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha ah xildhibaanadii la dhaariyey, xildhibaanada in la dhaariyay muddo fara badan baa la sugayey, waa nagu dheeraadeen, aad bay noogu dheeraadeen. 2 sanay ku dhawaadeen in baarlamaan la helo oo wax isbedelaan. 2 sanay nagu gaartay, ku dhawaatay. Marka aad baan ugu faraxsannahay inay maanta ay xildhibaanada la dhaariyo, wax cusubna yimaadaan oo mataqaanaa dawladdu ay dowladnimada dib loo hanto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waayahay, xildhibaanada la dhaariyey ee aragtidaada ku aadan bal isbeddelka ay la imaan karaan iyo xildhibaanada hore waxyaabahay kaga duwanaan karaan maxaa ka mid ah haddaad u fiirsatay?
Xildhibaanadan la dhaariyey isbedelka ay la imaan karaan, horta isbedel kale lagama rabo, inay madaxweyne doortaan baa laga rabaa. Madaxweynuhuna inuu prime minister kaba meeshaas dawlad ay ka timaadaan yaa rajada weyn dadku qabaan wey.
Waa gar.
Qaabka kaloo iyaga u shaqaynayaan Soomaalida ma kala fogo mataqaanaa, yani qaabkay u shaqeynayaan sidii kuwii hore u shaqayn jireen bay u shaqayn doonaan, ama hadday waayo aragnimo ka qaateen waxaa laga yaaba inay xoogaa ka fiicnaadaan, waa la rajeynayaa. Laakiin hadda ujeedada laga rabo waxaa weeye inay madaxweyne doortaan, madaxweyne prime minister, dowladnimada Soomaaliya dib loo hananto ayaan rajeynaynaa, taasaan rajeynaynaa, taasaa ugu dhibka badan.
Waayahay, dabcan xildhibaanadan cusub ee lasoo dhisay, arrinta haatan taagan waa dhinacaas iyo Gedo, 16kii xubnood. Maxaad kala socotaa adiga dhinaca Gedo arrinteeda?
Wallahi dhinaca Gedo waxaan kala soconnaa muddo badan baa waxaa la isku haystay Garbaharey inay ka dhacdaa sharciga lagu heshiiyey, tii lagu heshiiyey Garbaharey inay ka dhacday ahayd. Marka kadibna de waxa weeye maamulkan wuxuu goostay inay mataqaana Garbaharey ay iyaku gacantooda soo gasho oy kabacdi waxay maamuli karaan ayay mataqaanaa ay codsadeen.
Waxaa la codsaday, guddigu waxay sheegeen doorashooyinka in loo baahan yahay in ay ka dhacdo Ceel Waaq, islamarkaasina Garbaharey aysan amni ahayn.
Macnaha waa sidaan kuu soo wado. Macnaha waxa weeye maamulkan baa horta xaq u leh inay qabtaan, iyaga xaq u leh. Xoogaa isku taagtaag ahoo Jubbaland dhexdeedana waa jirtay. Marka Garbaharey, marka maamulkan inuu isagoo gacanta ku hayo maamuli kara amnigeeda iyo waxeeda ku maamuli kara inuu ku qabtuu rabay. Kabacdina waa u suurtoobi weyday. Arrimo adigu markii dambe guddiyo loo diray iyo waxyaala ay ka hor yimaadeen iyo si kastaba ha noqotee, guddigu wuxuu soo saaray warqadda aad aragteen oo ah in Ceel Waaq lagu qabto doorashadii labaad, Ceel Waaq in lagu qabto ayay soo saareen. Marka haddee waxa weeye intay ka hari lahaayeen oo baarlamaanka iyo wax oo dhanba ka hari lahaayeen oo waxaan jir noqon lahayn matalaad la waayi lahaa, siba sibay dhaantahay inay soo baxaan yaan annaka mataqaanaa ku taageerayna.
Waayahay, fariinta aad u dirayso haatan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka ee labada aqal maxay tahay, adoo ka mid ah waxgaradkii Soomaaliyeed ee siiba kuwa gobolada Jubbooyinka?
Wallahi waxaan kula hadlayaa kitaab bay mareen, way dhaarteen. Dalka dantiisa iyo danta dadka dantooda inay ka shaqeynayaan bay sheegeen. Waxa weeye qof aan qaangaar ahayna kuma jiro, dhammaantoodna islaamnimay sheeganayaan. Marka inaysan laaluush iyo ninjeclaysi midna samaynin ee dalka danta meeshay ku jirta inay maraan baan kula talinaya, insha Allahu tacaala kala sugaynaa.
Waa hagaag. 42 arday oo dufcaddii labaada ayaa ka qalin jabisay barashada luuqadda Ingiriishka oo lagu qabtay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Burtinle, iyadoo ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin, sida uu warbixintan Burtinle kaga soo diray wariyahayaga Axmed Deeq.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Bariga Afrika farceeda degmada Burtinle ayaa munaasabadda shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiinayey 42 arday oo luuqadda Ingiriiska ka bartay macadka Barbaariya oo hoostaga Jaamacadda Bariga Afrika farceeda degmada Burtinle. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda nabadoono, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, waalidiin, guddoonka waxbarashada degmada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu hore waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika farceeda degmada Burtinle, Injineer Abshir Yaasiin.
Caawa waxaan isugu nimid xaflad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo loo dhigayo macadka Barbaariye Institute of Languages oo ay maanta dhammeeyeen koorsadii essentialka ahayd, basicga ahayd, arday 42 arday ah. 42 arday ayaa dhammaysay kooraska Essential English Course oo ah course ay ku barteen basic writing, basic speaking, basic understanding, afartii xirfadood oo lagu baranayay luqadda basically. Ardaydaas aanu guddoonsiinayn doono insha Allahu tacaala shahaadada oo 42da arday ah waxaa u dhammaaday koorsadoodii ugu horreysay oo basica ah. Ardaygaasi wuxuu u tababaran yahay inuu luuqadda ku hadli karo, qori karo, fahmi karo si basically ah. Ardaydaas waxaan leenahay waa shahaadadiinii koowaad, koorsadiina waad sii wadanaysaan, levelay leedahay ilaa aad ka gaartaan levelka advanceha ah oo inaad luuqadda macallin ku noqon kartid ah.
Wadanadii mas-uuliyiinta kale kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa ardaydu u hambaliyeeyey.
Waxaan ku faraxsannahay caawa inaan kasoo qayb galno xafladan sharafta badan ee ay ku qalinjebinayaan ardada macadka Barbaariye ee hoostaga Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buurtinle, ee lagu sheegay 42da arday ee ka qalinjebinaya dafcaddii labaad ee macadka, ayagoo ka qalinjebinaya Essential English Course, qaybtii ugu horeysay marxaladaha lasoo maro ee luuqadda. Waxaan leenahay congratulation, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ardayda qalin jabisay 42da arday ah oo hambalyeynaynaa, waxaan leenahay baaraka Fiikum, dadaal badan baa soo gasheen, dadaalkaa soo gasheen halkiinni ka sii wada. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh, waalidiintii waalidkii dhalay oo ilmaha ku waxbarashada ku waday oo kula socday. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, waddo dheer baa idinka horaysa, dadaalkiina halkaa ka sii wada.
Waxaan leeyahay cilmiga aad barateen Allah idinku anfaco. Inta ku jirta oo hadda aan weli dhammayna, waxaan leeyahay dadaal sameeya. Inta dhammaysay hadda oo uu caawa u xirmayo qaybtii koowaadna, waxaan leeyahay idinkuna dadaalkiina sii wata. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddaynu nahay reer Buurtinle inaynu helay machad ku baxaya luuqadda dhisitaanka.
Waxaan ka mid ahay, sidii maamulku noo sheegay, waalidiinta Barbaariye. Waxaana ka mid ahay ardayda dhigata Barbaariye. Waxaan u mahad celinayaa oo hambalyaynayaa ardayda dhigata Barbaariye oo maanta qalin jebinaysa. Si gaaraan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay horey u socda, insha Allahu tacaala, dib ha u noqonina. Waxaan ku boorinayaa waalidiinta dhigata inay ka faa'iidaystaan macadka Barbaariye.
الحمد لله، أنا مسرور وفرح جدا أن أشارككم في هذه الحفلة الرائعة، حفلة التي يقيمها معهد بربارية للغات. وسعدت كثيرا وأنا أستمع إلى هؤلاء الصغار وهم يتكلمون اللغة الإنجليزية، ولا أدري هل يتكلمون اللغة العربية أم لا يتكلمون، ولكن أرجو مثلما تعلموا اللغة الإنجليزية أرجو أن يجدوا أيضا أساسيات اللغة العربية. في الحقيقة اللغة الإنجليزية أصبحت international language.
Ardayda qalinjebisay ayaa soo bandhigay aqoontii ay barteen.
Be upon you. My name is Abdkhaliq Abshir Yasin. I was born in Bosaso. I live in Burtinle. I study Barbari Institute of Language, affiliated with East Africa University, Burtinle. Today I want to suggest a topic, rural life. Rural life means village life has many adverse. Rural life is peaceful, beautiful, and calm with the main future.
Peace of Allah be upon you. My name is Asi Abdurazak. Today I am very much delighted to stand out this wonderful party, include my classmates, teachers, audience, participants, dignified guests, and elders. On behalf of my name and the name of my school and classmates.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray guddoonka waxbarashada degmada, Cabdul Cabdi Budeeye.
Xafladdan ee lagu siinayo shahaadooyinka ardadaas 42da ah waan la faraxsannahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadaa kadib, sida laynoo sheegay, weli waxay ku jiraan marxaladihii waxbarashada ee luuqadda. Marka waxaan leeyahay hala sii wato oo hala gaaro meesha la rabo. Runtii magaaladu aad waxay ugu baahnayd macadkan oo kale oo ka dhisa ardayda waxbarata luuqadda, weliba ardayda base-ka in laga dhiso aad bay muhiim u ahayd. Marka waxaan bogaadinayaa waxqabadka macadka Barbaariye oo uu ku soo kordhiyey waxbarashada degmada xagga luuqadda.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbaynta.
Mahadsanid, Axmed Deeq. Barnaamijka warbaahinta Daljir ay qabato bisha barakeysan ee tartan iyo tacliin ayaa si habsamile u socda. Xalay iskooladii fooda istaray waxaa warbixin ka diyaariyey waryahayaga Maxamed Ibraahim Geele.
Dangorayo Secondary School ayaa guul afar dhibcood ah ka gaaray Mubaarak Secondary School oo ku yaal degmada Dhahar. Xaaji Cabdulaahi Secondary School oo ku yaal degmada Baldhidin ayaa isagana dhinaciisa dhulka la dhigay kadib markii uu guuldarro dhadhansiiyey Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Secondary School oo ku yaal Garowe. Faarax Maxamuud Secondary School oo ku yaal degmada Boocame iyo Sinujiif Secondary School oo ku yaal deegaanka Sinujiif ee gobolka Nugaal ayaa barbardhac ku heshiiyey tartankii xalay. Intaasi waxay ahaayeen natiijooyinkii ay la kala hoydeen xalay lixdii iskuul ee fooda isku daray barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo galay habeenkii 11aad sanadkan.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin waxaa maalgelinaya shirkadda isgaarsiinta Golis iyo Salaam Banki, waxaana ka qaybgalaya 32 iskuul oo ka mid ah dugsiyada sare ee Puntland. Qaybtii koowaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee xalay waxaa ku tartamay dugsiga sare ee Dangorayo Secondary School oo ku yaal degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal iyo Mubaarak Secondary School oo ku yaal degmada Dhahar, waxaana guushu raacday Dangorayo Secondary School oo helay 10 dhibcood, halka Mubaarak Secondary Schoolna uu helay lix dhibcood, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Labada iskuul ee qeybtan hore caawa ku tartamaya waxay ahaayeen Dangaroyo Secondary School iyo Mubaarak Secondary School. Iskool waliba wuxuu lahaa shan su-aalood buu xaq u lahaa in la weydiiyo. Dangaroyo su-aalahoodii shanta ahaaba si fiican bay uga jawaabeen, saas daraaddeed shan jawaabood oo saxa oo min laba dhibcooda 10 ayay halkaa yeesheen. Mubaarak Secondary Schoolna waxay ka jawaabeen, si sax uga jawaabeen, su-aasha saddexaad, su-aasha afraad iyo su-aasha shanaad. Lix, saddex, saddex jawaabood oo saxa oo min laba dhibcooda waa lix. Su-aasha koowaad iyo su-aasha labaadna waa garan waayeen, Dangorayana kama faa'iidaysan iyaguna, saas daraaddeed waxay leeyihiin lix. Guushiina caawa waxay raacday Dangorayo oo 10 heshay dhibcood, Mubaarakna lix bay leeyihiin.
Qaybtii labaad ee barnaamijka xalay waxaa fooda isku daray Xaaji Cabdulaahi Secondary School oo ku yaal degmada Balidhidin iyo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Secondary School oo ku yaal Garowe, waxaana xalay guusha la hoyday Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Secondary School oo helay siddeed dhibcood, halka Xaaji Cabdulaahi Secondary School oo degmada Balidhidin ee gobolka Bari ku yaalna uu helay lix dhibcood, sida uu mar kale sheegayo guddoomiye Gaashaan.
Labada dugsi ee qaybta tan ku tartamaya waxay kala ahaayeen dugsiga sare ee Xaaji Cabdulaahi Ballidhidin iyo dugsiga sare Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo Garoowe ah. Su-aal qolo waliba waxay lahayd, dugsi walba waxaa la weydiinayay sidii caadiga ahayd shan su-aalood. Dugsiga Xaaji Cabdulaahi waxay ka jawaabeen saddex su-aalood oo si sax ay uga jawaabeen, su-aasha saddexaad, su-aasha afraad iyo su-aasha shanaad. Halkaana waxay ka heleen lix dhibcood, saddex jawaabood oo saxa oo min laba dhibcooda. Waxay ka faa'iidaysan kari waayeen su-aasha saddexaad oo ay soo gafeen Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaanna waxaa la weydiiyey shan su-aalood, waxay ka jawaabeen si saxa afar su-aalood, su-aasha koowaad, su-aasha labaad, su-aasha afraad iyo su-aasha shanaad. Waxay gafeen su-aasha saddexaad. Halkaa waxay ku leeyihiin afar jawaabood oo saxa oo min laba dhibcooda, waa siddeed dhibcood. Waxay ka faa'iidaysan kari waayeen labada su-aalood oo koowaad iyo labaad oo ay Xaaji Cabdulaahi ka jawaabi kari waayeen. Saas daraaddeed sideed iyagoo dhibcood le baa guushidaa ku raacday, halka Xaaji Doctor Xaaji Cabdulaahi Balidhidinna lix dhibcood uu fadhiyo. Guusha waxay raacday Xaaji Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo siddeed dhibcood ku guulaystay.
Qaybtii saddexaad ee u dambeysay barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee xalay waxaa ku tartamay dugsiga sare ee Faarax Maxamuud Secondary School oo ku yaal degmada Boocame ee gobolka Sool iyo Sinujiif Secondary School oo ku yaal deegaanka Sinujiif ee gobolka Nugaal, waxaana tartankaasi oo ahaa mid adag uu kusoo dhammaaday barbardhac, kadib markii labada iskuulba ay ka jawaabeen min afar su-aalood oo ay weydiiyeen guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin, mid kastana uu ka faa'iidaystay su-aal soo hareer martay iskuulka kale, sida uu mar kale sheegayo guddoomiyaha barnaamijka, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Dugsiga sare ee Faarax Maxamuud oo Boocame ah iyo dugsiga sare ee Sinujiif, qolo walba sida caadigaa waxay lahayd shan su-aaloodoo la weydiinayey. Dugsiga Faarax Maxamuud wuxuu ka jawaabay, si saxa uga jawaabay, afar su-aalood oo ah su-aasha koowaad, su-aasha labaad, su-aasha afraad iyo su-aasha shanaad. Halkaa afar dhibcood wuxuu ku helay, afar jawaaboodoo saxa oo min laba dhibcooda waa siddeed dhibcood. Su-aasha saddexaadna wuu gafay. Wuxuu ka faa'iidaystay su-aasha afraad oo soo dhinac madhay dugsiga sare Sinujiif, halkaana hal dhibic buu ku helay. Marka waa siddeed jawaabihii sax ahaa ay bixiyeen ay ku heleen iyo hal dhibic oo ka faa'iidaysi ah, sagaal dhibcood bay halkaa leeyihiin. Dugsiga Sinujiif aan u nimaadno. Dugsiga sare ee Sinujiif wuxuu sax uga jawaabay su-aalaha koowaad, labaad, saddexaad iyo shanaad.
Halkaa afar jawaaboodoo saxa oo min laba dhibcood uu ka helay, 8 dhibcood buu leeyahay. Su-aasha afraad way ka jawaabi kari waayeen, laakiin waxay ka faa'iidaysteen su-aasha saddexaad oo ay Faarax Maxamuud Salaamaan gafeen, hal dhibic uu halkaa ka helay. Marka 8 dhibcood oo jawaabahoodii saxaad ay ka heleen iyo hal dhibic oo ka faa'iidaysiga, iyaguna waxay leeyihiin 9 dhibcood. Sidaas daraaddeed caawa labadaa dugsiyo mid waliba dadaalay, isbarbarka dhac bay ku kala seexdeen, barbarka dhac.
Caawa sidoo kale waxaa jira tartamo xiisa badan oo u dhexeeya dugsiyada sare ee deegaanada Puntland. Iskuulladuna waxay isugu aadan yihiin sida tan: Imaam Shaafici Secondary School waxa uu la tartamayaa Salaaxudiin Secondary School. Daahir Ogle Secondary School isagana waxay is arkayaan Qaran Secondary School. Ayl Secondary School isagana waxay isku beegan yihiin Yaasiin Nuur Secondary School. Maxamed Ibraahim Geelle, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid, Geele. Waa hagaag, haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qaybka. Waryahayaga Jabardi Yaxye ayaa Jigjiga ka diyaariyey.
Haafka daqiiqda Dubay ayaa lagu iibinayaa 1300 oo bir, halka daqiiqda Habboon haafku yahay 1270 bir. Haafka bariiska Dheeman ayaa lagu iibinayaa 1130 bir. Sidoo kale bariiska Oomaar ayaa la mid ah, qiimihiisuna yahay 1130 bir. Kartoonka baastada Mulki 690 bir. Kiishka makaroomaha Liibaan 1270 bir. Caanaha Mulki daasada weyn ayaa lagu iibinayaa 1050 bir, halka caanaha Sukayna lagu iibinayo 1000 bir. Caagadda saliidda 5ta litir ah 830 bir, halka saliidda Xayaadda 3da litir ah ay marayso amaba lagu iibinayo 520 bir. Jirkaanka saliidda 20ka litir ah ayaa maraya laguna iibinayaa 3000 oo bir. Sidoo kale kiishka sonkorta 25ka kiilo oo ayaa maraya laguna iibinayaa 1300 oo bir, iyo weliba keeska kookaha quraaradda 300 oo bir. Haddaba barnaamijka xubinta sixirka ee suuqa ee Jigjiga kuma koobna intaas keliyaata. Waxaannu si joogtaha idinku soo gudbin doonaa guud ahaanba wax kala iibsiga iyo sixirka suuqa. Waxaa barnaamijka xubinta sixirka iyo suuqa idiin soo diyaariyey idiinna soo tabinayay anigoo ah wariyaha Daljir deegaanka Soomaalida, Jamarti Yaxye. Ramadaan.
Iyada ayaa u dambeysay guud ahaan barnaamijkii xulashada Daljir oo si toosa idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo ladana ayaa idinla socodsiinaya. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijkii Ramadaanka.